Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. Okay, so hordhac maadaama already idin siiyey yaa, waxaanu sii wadaynaa sheekadii ku saabsanayd Aries iyo seasonka cusub iyo waqtiga cusub ee la gelayo iyo lunar eclipsekii dhacay. Dee wuxuu inoo diyaarinayaa yaasaan uga faa'iidaysan doono miraha, maxaa la yidhahaa, mirahan imika beernay springkan iyo gugan ya spiritual ahaan ama hadday tahay waxbeerashada ya inaad guranaysid waqtiga Virgo ya naagtii bikradahayd, naagtii fertilityga ku saabsanayd, astaanteedu ama xidigteedu waa cirka ka muuqan lahayd ya. Ma fahanteen? Bikranimada wax maaragtay hoos ahaan ku saabsan ood ku khashiin maahe, cilmi baa meesha laga hadlayaaye. So ti sheekadaas aynu sii wadaynaa. Intaana sheekadaas, sheekadii Aries ku saabsanayd, because beritoole wey the first day of spring ya 20-ka bisha, 21-ka, 20-ka bisha. So beritoole ba officially spring yeah, mugdigii waa laga soo baxay, waqtigii abaaraha, especially in the western hemisphere, yeah, northern hemisphere miyaa la dhahaa? Yes, yeah. And waqtigii waa laga soo baxay, yeah. Marka 6 months ago waxaad soo baratay baad iminka maalaysaa, and 6 months from nowna, yeah, waxaad midhahaad dhigatay meesha baad maali doontaa. Ma fahanteen? And it's interesting, ciidiina soon bay soo galaysaa. Marka waxaad soo barateen, yeah, waxaad maaragtay soo maalayseen Ramadaantan iyo intii ku horreysayba waad heli doontiin. In yar baynu wanqalka Soomaalida iyo dee wankan la qalayo xitaa ciidda aynu ka hadli doonaa, but in yar baan dib idiin celinayaa because I don't know videogaygii hore inaan horta intaan mention gareeyay. Maanta wallahi markaan dharkaan xidhan lahay markaan u fiirsaday waxaan idhi naayaxaas adiga nun baan u ekaaday samaha, islaan yaroo Catholic oo nana baan u ekaaday, yeah, sidoodii saniga usoo labistay. And but anyways, and waxaan dib ugu laabanaynaa Suurat Alyunus, yeah, alif lam ra, yeah, alif lam ra baynu dib ugu laabanaynaa. So signs, yeah, signs waa aaya weeye, aayaha, aayahayaga. Markuu Ilaahay leeyahay aayahayaga, our signs, dee maxaa laga hadlaya? Signs baa laga hadlaya, aayahayaga, aayaha iga Ilaahay iyo xidigiyada iyo waqtiyada iyo sida laydiin tusay waxbaa laga hadlaya, soo maaha? Walaa waxaa igu soo dhacday ayeeyo, magaca ayeeyo, aayaday weeye, ayeeday weeye. Ma fahanteen? Ani horta ayeeyaashay my favorite bay ahaayeen. And anyways, iyo dee imika meeshan waxaa laga dhigayba Aya Sofia, waad maqasheen, yeah, waa meeshan imika laga dhigay dee cilmigii, basically waa meeshii la yidhaaho cilmigii diinta Christianka ku saabsanaa, Constantinople, Istanbul imika noqonaysa, yeah. Oo haddaad u fiirsatid waa halkii ugu dambeysay bay leeyihiin, yeah, oo ninkii Constantine la yidhaaho waa halkan wax la idhaaho the Nicene Creed may ahayd iyo the Nicene and halkanaan soo dhigi doonaaye wax ku saabsan dee khilaaf dhex maray dadka beriga ayaa sida sheekada loo soo tabinayo. Maaha inaan oranayo meeshaas weeye meeshu, waxaan ka hadlayaa uun scholars iyo dee maxaa la yidhahaa dadkii philosopherska iyo scholarska iyo dee dadkii cilmiga markay waxaan arrimahan adduunka iyo Ilaahay ka hadlayeen say uga hadleen, yeah. Oo waxaa la isku khilaafay maxaa la yidhahaa de Ilaahay inuu saddex yahay, yeah. Waa kuwan yidhaha Ilaahay waa saddex, yeah. Marka waxa laga hadlayo iyo inuu Ilaahay hal yahay iyo dee waxyaalo badan baa halkaa ka dhacaya, oo markii hore markii dambena waxbaa lagu heshiiyey. Marka waxa la yidhaaho waxa weeye aaga imika Istanbul loo yaqaano. Haddaad u fiirsatid Aya Sofia Mosque, ya Aya Sofiada haddaad u fiirsatid, ya masaajidka ama the Hagia Sophia la yidhaha, the Hagia Sophia, ya Sophia waxa weeye safi, waa wisdom baa laga hadlaya, cilmi baa laga hadlaya. Ayana waa science, ya meeshii cilmiga basically. Haddaad u fiirsatid waxa laga siduu Blue Mosque ay ka hadlaan maaragtay, ama dee maxaa la yidhaahaa Sultan Axmed Mosque, dee waa copy yaroo laga copy gareeyay Aya Sofiyada haddaad u fiirsatid Hagia Sofiyada, ya. Oo ninkan Erdogan waa ka bilaabayba inuu masaajid ka dhigo. Anu berigaan tegay masaajid may ahayne, waxay ahayd museum bay ahayd Hagia Sofiyadu.
Yeah, and the Blue Mosque-na masaajid buu ahaa. Yeah, imika waa ka dhigayba. Dee waxbuu rabaa inuu isku qaso. Runta haddii la isku sheego, ninkani waa dadkan marna Yuhuud noqonaya, marna Muslim noqonaya, marna gaala ah, marna balaaye ah, ma fahanteen? Laakiin ninku waa walaalaha iyaga daba safta oo de maaragtay ku mashquula shayaadiinta laga hadlay weeye. But anyways, in so Alif Lam Ra, yeah, in Suuratul Yunis Ilaahay muxuu yidhi? Muxuu yidhi? And muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Yeah, wuxuu yidhi Qur-aanku waxa weeye explanation. The Quran is an explanation. Qur-aanku waxa weeye explanation, yeah, waa micnayn, tafsiir laga keenay scripture. Yeah, scripture waa maxay? De wixii qornaa weeye. Qur'aan wax qora, yeah, wixii qornaa scripture iyo clarification weeye, wixii oon idin clarificate garaynay. Yeah, basically cilmigii oo dhan oon soo koobnay wixii buugagii hore ku jiray. Wax cusub maaha, obviously. Yeah, clarification baan Qur-aankan waxaan kusoo gudbinay baa lagu leeyahay. Hadday tahay cilmiga xidigiska, astrology haddii laga hadlayay, haddii de waxyaalo badan oo kala duwan laga hadlayay, yeah, wixii oo dhan oon soo koobnay baa lagu yidhi. So the Quran is an explanation of the scripture and a confirmation baa lagu yidhi. Wixii horun baanu confirm garaynaynaa, iyadoo maaragtay black and white ay ku taalaa. Waa haddaad wax fahmaysiin. Yaa waxani way qornaayeen. Qur'aan waa qora wade, wixii lasoo qoray un weeye, ma fahanteen? Wixii cilmigii oo dhan baa lasoo qoray. Seasonadana clearly inaad la socotid weeye. Markaan ku leeyahay Suurat Alnajm, maxaa laga hadlayaa? Suuradaha badan oo ku saabsan xidigiska, aayaha ama signska Ilaahay, waxyaalo badan baa lagaga tusayaa, yeah. Laakiin idinka waxa laygu mashquuliya memorization, wax un xafida, yeah, maskax madhan un ku shuba oo wixii un soo regurgitate gareeya, kusoo celiya, un kusoo celceliya, adigoon wixiiba comprehensionkiiba fahmayn. Furqaannimadu waa axay? Waa discernment iyo criteria inaad isticmaashid, ma fahanteen? And every community-na waxa lagu yidhi, every community-na there is a messenger. After their messenger has come and judgment baa markaa dadka ku dhacaysa, yeah. Ummadan aad ku waalatana waa nation baa laga hadlayaa, yeah. Lain ummadda maxaa dhala? Hooyaa dhashee, ma fahanteen? So sheekadii, no, in the next video baynu u gudagalaynaa sheekadii ku saabsanayd, maxaan ku idhaahayay, Aries. Aries, very interesting. Maadaamay springkii already bilaabmay, yeah, nuurkii, lightkii, yeah, faynuustiina daarna ilan godad mugdiyaa lagu jiraa, godad mugdiyaa lagu jiraaye. Waxaynu ka hadli doonaa godka Aries, the first sign, yeah. Nuurkiina waa inoo daaray, khumkhumtana waa inoo shidayaa. Walaahi anu imika waxba ku gartay baa springkii inuu soo dhow yahay. Maalimahanba cadceedda yar siraysay, cadceediya soo baxdinba baxay jiray oo qabow bay bahayd, laakiin maanta it was very nice out. And ciyaalkii raaya mafiyadana xaafadana maaragtay, anu waxaan kasoo horjeedaa meel ay ku ciyaaraan. Marka iskuulkii markay kasoo wada baxeen, mafiyadii halkan ay ka qaylinayaan iminka ilaa iyo 7da ay qaylin doonaan, 6 o'clock maybe. Anyways, khumkhumtiina waa inoo daara, shayaadiintii way rafanaysaa, way rafanaysaa. 10kii dambe ee Ramadaanta ayaa soo galaya. Markaasay masaajidka ku waalanayaan iyagoo weliba xabad fahmin Qur-aanka. Ya shayaadiin foqo shayaadiin dheh. Okay, khumkhumtiina waa inoo daaray. Waxaynu also ka hadli doonaa 10kan xagga laga keenay. 10kanna waa Nicene Creedka laga hadlayo ama Nicene meetingka dhacay beriga, yaa waqtiga waxay dhahaan 300 iyo something taariikhdu markay ahayd bay aaga Istanbul ka dhacday, ya. And but 10 cisho ayaa lagu daray calendar. Marka 10kan cisho ee Ramadaanta laga hadlayana waa maxay? Ma fahanteen? Waxaas ayaynu gudagalaynaa in the next video. Waa idin salaame.